Musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa markii labaad booqasho iyo indhandhayn kusoo gaalabixiyey suuqii gubtay ee Waaheen magaalada Hargeysa, isagoona la kulmay shacabkii uu halakeeyey dabkii ka kacay suuqa Waaheen magaalada Hargeysa, islamarkaana soo kormeeray goobaha ay ku ganacsanayaan iyo shaaracyada ay wadhan yihiin suuqa caasimadda Hargeysa. Wuxuuna u baaq u diray golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, isagoona ugu baaqay in bulshada ku ganacsan jirtay suuqii Waaheen magaalada Hargeysa ee gubtay ay u raadiyeen goob ku habboon ay ku ganacsadaan, xilli haatan la filayo roobabkii guga inay ka da'aan deegaanada Somaliland. Sidoo kale wuxuu iyana baaq u diray shacabka ku ganacsanaya suuqaasi, wuxuuna ugu baaqay inaanay qaaligarayn maciishada iyo agabyada kala duwan ay hagyaan, islamarkaana aanay ugu faa'iidaysan dadka aan awoodin inay iska bixiyaan qiimaha, xilli lagu jiro bishii barakaysneed ee Rabadaan. Geesta kaleyana wuxuu baaq u diray shacabka Somaliland, ganacsatada, qurbajoogta iyo beesha caalamka, wuxuuna ugu baaqay inay si degdega wax uga taraan dhibaatadii u geystay suuqii gubtay ee Waaheen, islamarkaana la soo gaadhaan wixii tabarucaad ay dadkaasi ugu talagaleen. Isagoo amuuraha ka hadlayana waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Laba arrimood oo madaxdu tidhi baan doonaya inaan ayido. Mid, marka hore Ilahay waxaanu ka baryaynaa horta inuu madar khayr qabayna siiyo, oo abaartii weli inagamay jabine, oo Ilaahay inoo soo dedejiyo roob aan waxbayna yeelin dad iyo dunyo midna. Haddaynu Ilaahay gacmaha kor ugu taagayn inuu roob ka baryayno iyo dadkii wadhnaa aanu ku soo marray dixda Hargeysa, waxay leedahay werwer kale oo khasaarihii halkan ka dhacay khasaare kale inuu inoogu darsamo. Si aynu uga badbaadno waa in dadka halkaa xildhibaanadu ay isu xil saaraan in laga raro, oo halkan haddii la nadiifiyo xitaa waa la dejin karaaye, inta wax laga dhisayo la dejiyo, arrintaana la dedejiyo. Roobku gooru iman doono ma ogin, imaka saacad kadib inuu iman doono, inuu mar dhow iman doono. Arrinta labaadna waxa weeye, had iyo jeer dadka qaar ka ganacsadaa waxaa laga yaabaa marka arrini dhacdee dee ama ay yaraadaan waxba la waayo in wixii ay gacanta ku hayeen ay qaaligareeyaan. Bishii Ramadaana waynu ku jirnaa. Ganacsatada kale xoolahoodu badbaaday waxaanu leenahay Ilaahay haddii barakeeye ha iska xaaraantinimina, oo wixii halkan marka laga waayo inaad saddex jeer ka dhigtaan, saddex jeer qaaligaraysaan looma baahna. Barakadu sidaasay ku jirta. Xildhibaanada golaha deegaanka waxaanu ku boorinaynaa shaqada ay hayaan, waxaanu ka codsanaynaa inay dedejiyaan halka nadaafadeeda iyo nadaafadeeda. Waxaa kaloo ka codsanaynaa, mar labaad ku celinayaa, dadka Ramadaanta shaqaysan jiray ee masaakiinta ah in iyagana dixdana laga soo raro, kii aan meel haysanna meel la keeno. Halkanna haddii la nadiifiyo kusii ganacsan karaane si kumeel gaadha loogu ogolaado haddaan meel kale dee lahayn maanta. Waxaan mar kale ugu baaqayaa dunida iyo shacbiga reer Somalilandba, waxaanu imika dhinac walba naga xiga dabkii dhibaatadii u geystay. Haddaad bari eegto, haddaad galbeed eegto, haddaad waqooyi eegto, waanu dhex taagannahay. Waxaanu leenahay wix qof kasta wuxuu karayo ee reer Somaliland ha geysto, weliba bil Ramadaan, hadduu dibad joogo iyo hadduu guda joogo. Beesha caalamkana waxaanu leenahay waxaa ugu tala gasheen ama bixinaysaan ha la soo dedejiyo. Dalalka jaarka iyo ciddii waxayna siisayba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub.
Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.